بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النكرة والمعرفة. نكرة قابل المؤثرا أو واقع موقع ما قد ذكر، وغيره معرفة كهم وذي وهند وابن والغلام والذي. فما لذي غيبة أو حضور كأنت وهو سمي بالضمير، وذو اتصال منه ما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكاف من ابن أكرمك، والياء والها من سليه ما ملك. وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جر كاللفظ ما نصب، للرفع والنصب وجرنا صلح، كعرف بنا فإننا لنا المنح. وآلف والواو والنون لما غاب وغيره كقام واعلم. ومن ضمير الرفع ما يستتر، كافعل أوافق نغتبط إذ تشكر. وذو ارتفاع وانفصال آنه، وأنت والفروع لا تشتبه. وذو انتصاب في انفصال جعل، إياي والتفريع ليس مشكلا. النكرة والمعرفة. Nakira iyo macrifa ayuu u baab yahay. Waa labadaa ismi usan ka maarmayninoo laasim ah. Ismiga imaa macrifo weeye wa imaa nakiro weeye, wax u dhexeeyaa ma jiro. Waa sida raajixa, qolaa waasita sheega. Nakiratu nakira qaabilu al, al mid aqbala weeye, mu'ahiran xaaluu yahay alkaasi mid wax saamaynayo, oo waaqicun ama mid dhacay weeye, mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa, mowqica maa shay makaanu dhicitaankii qad dukira la sheegay. Nakira iyo macrifa, musanifka nakira ayuu hormariyey, waayo iyadaa asal ah. Sababkana waxa weeye inay asal tahay lagu garanayo. Awalan, ashyaada nakiranimo iyo macrifanimo, nakiranimoa u horraysay makhluuqa inaan la garanaynin, kadib baa la bartaa. Aaniya, nakiraadka in badan oo nakiraadka ka mid ah tacriifba ma leh oo nakiranimaday laazimaan, ama macrifo kastana nakira way leedahay. Waa yahay, sidaa darteeda nakirada ayaa asala, macrifadana farac bay ka tahay. Qowlkaasaa raajixa. Ismiga aqbalidda tankiir iyo tacriif uu aqbalayo saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Qeyb weligii macrifo ahoo nakiro aan aqbalayninba, qeyb weligii nakiro ahoo macrifo aan aqbalaynin, iyo qeyb labadaba ay ka suurowdo. Qaybtaa weligii tacriif mooye tankiir aan aqbalaynin, weligii macrifo ah, waa afar ismi. Waa macaariftadii afarta u horayso: damiir, calam calamnimadiisa ku baaqi ah, ismulishaara, ismi mawsuul. Afartaasi weligood nakiro ma noqdaan, macrifanimaday laazima. Damiir nakiro ay weligaa arki maysid. Calam qof gaar ahaaneed loola jeedo, calam shakhsi ah, calamnimadiisana ku baaqi ah, haddana nakira ay wax jira ma aha. Calamnimadiisa ku baaqi ah marka aan leenahay, waxaan bixinaynaa calamka marar ayaa waxaa loo qasdi karaa shuyuuc, oo calamnimada inta laga saaro yaa tankiirkiisa la niyoonaya. Sidee aan ku soo marnay, ismiga marka la taniyeynayo ama la jamcinayo, waa kaan niri waa inuu muxuu ahaa ismiga, waa markuu jamcu mudakaru saalim oo kale waa inuu calam yahay. Haddana lama jamcin karo ilaa la nakireeyo, waayo macrifada jamcana aqbali mayso, taniyana aqbali mayso ilaa tankiir la niyoodo. Marka calamka haddii tankiirkiisa la niyoodo, dee calamnimadii wuu ka baxay, nakiruu noqday. Laakiin calam calamnimadiisi ku baaqi ah dee ma macrifo mooyee nakiro ma noqon karo. Afartaa ismi waa damiir iyo calam, ismulishaara, ismu mawsuul, weligood nakiro ma noqdaan. Waa yahay, qeybna nakiro mooye macrifo maba noqon karayaan. Waa shan ismi, shan qeyb oo asmaada ka mid ah weligood nakiray ahaanayaan, macrifana kamaba suurowdo. Shantaa ismi waxa weeye ismu shardi oo ayun laga reebay, ismulistifhaam oo ayun laga reebay, maada tacajubiyada ah, Tacajubka waxaan ku soo maray, ku mari doonnaa maa afcala waxa leeyahay, maa axsana, maadaasi nakiro weeye sida raajixa, qolaa mawsuul ku sheegaaye. Waa ka qaybtii saddexaad. Qaybta afraad, asmaa mutawagilatun fi libhaam la yidhaahdo, asmaa ibhaamka ku fogaatay, waa khayru iyo mithlu iyo naahiika iyo asmaadaasi weligood ma macrifoobaan. Qaybta shanaad, man iyo maa ee nakirateen ah oo la nactiyaynayo, nakira lagu nactiyaynayo, ama taameen ahoo aan nactiba u baahnayn, ayaguna weligood ma macrifoobaan. Shantaas qaybna tankiir mooye wax kale ma aqbalaan. Waa ismulistifhaam ayun laga reebay, ayunta macrifo waa noqotaa ismulistifhaamku. Ismu shardi ayun laga reebay, iyaduna macrifo marmar bay noqotaa, sida idaafada aan ku arki doonno, ayama alajalayni qadaytu oo kale. Waayahay, maa ama man ee nakirateen taama ah ama mawsuuf noqday. Asmaada mutawagilatun fi libhaami loo yaqaano, ibhaamkay ku fogaatay, oo mithlu iyo naahiika iyo khayru qoladaas, iyo maada tacajubiyada ah oo tacajubka loo isticmaalo. Shantaasina tankiir mooye tacriif maba aqbalaan. Qaybta saddexaad waa qayb tacriifna aqbalaya, tankiirna aqbalaya. Asmaada siday u badan tahay wey, inay marna la macrifeeyo, marna nakiro iska noqdaan. Saddexdaa qayb ayay u qaybsamayaan min xaythu qabuulu tacriif wa cadamu qabuulihi marka la eego. Waa yahay, musanifka nakiruu tacriifiyey, wuxuuna ku tacriifiyey waa ismiga al aqbalayo. Waa yahay, ashaasina tacriif ay keeni, al mucarifo ah oo tacriif keeni ismiga aqbalayaa, kaasaa macrifo. Markay asha ku jirin ayaa nakiro ah. Hadduusan daata ahaantii u aqbalayninna, waa inuu dhacaa ismi al aqbalaya meeshuu dhici lahaa. Asha mu'ahirada ah ismigii aqbali lahaa waa inuu meel uu dhici lahaa isagu u dhacaa, yacni waa inuu la macno yahay. Asha mu'ahira marka aan leenahay tacriif asha waa inay keeni marka aan leenahay, waxaa lagu bixinayaa al waxaa jira tacriif aan keenayni, sida asha zaa'idada ah oo lilidiraar, daruuro darteeda loo ziyaadiyey. Waa yahay, wadibta nafsa yaa Qaysu can Camar ba yaa baytu shaacira. Wadibta annafsa waa tamyiiz, tamyiizka dee weligiis waa nakiranimaa laazim ah. Asha la geliyana zaa'ida weeye, lilidiraar, daruuro darteeda loo ziyaadiyey. Waxaa la mid ah asha loo geliyey lilamxi alasli, asal la milicsanayo, sida musanifkaba uu ku keeni doono baabu al in sha Allahu tacaala. Wa bacdu alasmaa'i calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Ismiga yaa wuxuu qaybsa, calamka wuxuu qaybsamaa manquul iyo murtajal. Manquul marka uu yahay, waxaa bannaan al in la geliyo macnihii laga soo raray iyadoo la milicsanayo. Nucmaan dhiiggaa la dhihi jiray, dhiiggaa Nucmaan ah, ninaa loo bixiyey. Waxaa bannaan an Nucmaan inaad tidho al geliso adigoo milicsanayo macnihii dhiignimada. Alfadli fadlun masdar buu ahaa, fadala fadlan masdar weeye oo masdaraa laga soo raray, nin ayaa loo bixiyey fadli. Alfadli inaad tidhaha ku bannaan isagoo calam ah, ashaasina tacriif keeni mayso, oo lamxi wax la yidhaahday ku taagan tahay, milicsi la milicsanayo iyo ishaaro la ishaarayo macnihii laga soo raray. Ashu mu'ahira waa inay tahayda waxaa ku baxayaa ashii zaa'idada ahayd iyo ashii lilamxi aslin loo geliyey. Mowqica maa qad dukira. Hadduusan ismiga daata ahaantii asha u aqbalaynin, mid asha aqbalaya waa inuu la macno yahay, oo booskii mid al aqbalaya uu dhici lahaa waa inuu ismigaa dhaco, sida diida bimacnaa saaxib, duudii asmaa'u sitaha ku tirsanaydee bimacnaa saaxib al lama gelin karayo. Duu maalin haddaan idhaahdo waa nakira, jaa'anii duu maalin, duudaasi waa nakira, alla aqbali mayso. Laakiin ismi al aqbalaya meeshiisa ay taallaayo, saaxibu maalin adoo dhahay ayay ka dhigan tahay, saaxibkaana asha aqbalaya. Waxaa ka mid ah man iyo maa shardi ah ama istifhaam ah. Man iyo maa markay shardi yihiin ama istifhaam yihiin, jumhuur nakira inay yihiin ayay ku wada. Ibnu Kaysaan in la yidhaahdaa wuxuu leeyahay waa macrifa, laakiin qowlkiisa waa daciif, waa nakira.
Nakiro marka ay yihiin al lama gelin karo, oo alman wax la jira iyo almaa wax jira maaha, laakiin ismi al aqbalaya meeshiisa yaallaano. Mantana bimacnaa insaanun bay ka dhigan tahay, maadana bimacnaa shay-un ayay ka dhigan tahay. Insaan iyo shay ayaana asha aqbalaya. Waxaa lagu bushin karayaa mantu markay istifhaam ahayd ama ay shardi ahayd, ismigan la macnaha ah oo muxuu ahaa insaan ah, maadana waa lamide ama shay ah, dee waa la macno sida kale, laakiin shardigii iyo istifhaamkii insaan iyo shay ma wataan. Shardigii iyo istifhaamkii manta iyo maada ay wateen, dee insaanka iyo shaygan ay la macnaha yihiin de ma wataan. Taa dhib ma leh. Maxayn dhib u lahayn? Manta iyo maada asal ahaan looma dejinin shardi inay tusiyaan, istifhaam inay tusiyaan looma dejinin. Istifhaamka iyo shardiga waxaa loo dejiyey in iyo hamza yaa asal u leh. Shardigana in ayaa asal u leh, istifhaamkana hamza asal u leh. Ayaga litadamun mar dambe ayaa macnahan uu u yimid. Macnahan imaatinkaa mar dambe uu u yimi darteeda insaanun iyo shay-un ayay la macno yihiin. Asal ahaan macnahoodii sidaa ayuu ahaa, laakiin shardinimadan iyo istifhaamkan wax gadaal ka yimid weeye. Waka nakiratun waa mubtada. Maxaa u cunansiiyey? Taqsiim. Waa nakira ileen taqsiim wax baa la qaybinaya, ismigiyaa macrifo ee nakira loo qaybinaya. Qaabilu alla waa khabarkii. Haddaba qaabilu waa mudakar, nakiratunna waa mu'anas, taa buu wataaye. Hee, nakiratun ayaa sifo oo mawsuufkeediiba xadfan, oo waxay ka dhigan tahay ismun, ismiga oo nakiratun nakira ah, qaabilu al, al mid aqbalo weeye ismigaa, mu'ahiran xaaluu yahay alkaasi mid wax ta'hiirinayo, tacriif keenayo, oo waaqicun ama mid dhacay mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa qad dukira. Nakiratun ismun, ismiga oo nakiratun nakira ah, qaabilu al, al mid aqbalo weeye, mu'ahiran xaal uu yahay mid ta'hiirinayo, tacriif keenayo, oo waaqicun ama mid dhacay weeye mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa qad dukira la sheegay. Kaa la sheegay waa ismigii almu'ahira aqbalayay, meeshiisuu yaallaa. Annakiratu maakii weeye yaqbalu al aqbalayey wa tu'ahiru ay ka tarayso fiihi dhexdii atacriifa, tacriif ay ka ta'hiirini. Ow yaqacu wuxuu dhici mowqica maa shay meeshuu dhacayay yaqbalu aqbalaya al aqbalayay. Famithaalu maa shay mithaalkii yaqbalu al aqbalayay wa tu'ahiru ay ka ta'hiirinaysa fiihi dhexdii atacriifa ay ka ta'hiirinaysa rajulun wey. Fataquulu waxaad leedahay alrajul. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey biqowlihi wa tu'ahiru fiihi tacriifa, wuxuu isaga ilaaliyey mimaa kii yaqbalu al aqbalayay walaa tu'ahiru fiihi atacriifa, tacriifna ayan ka taraynin. Ka Cabaas, sida Cabaas oo kale weeye. Calaman waa calam manquula. Fa innaka adiga taquulu fiihi waxaad leedahay alcabaas, fatudkhilu waad gelini calayhi korkii alla yaad gelini, laakinahaa ashaasi laa tu'ahiru ka tari mayso fiihi dhexdiisa atacriifa, tacriifku ka saamayn mayso oo tacriif kama faa'iideynayso. Waayahay, laa tu'ahiru fiihi tacriifa, tacriif kama faa'iideynayso. Liannahu lafdiga Cabaasa, liannahu Cabaas macrifatun macrifo weeye qabla dukhuulihaa al intay calayhi dushiisa intayan algelin. Wa mithaalu maa shay mithaalkii yaqacu dhacay mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa yaqbalu al aqbalaya duu weeye, allatii duudii bimacnaa saaxibin, saaxib macnihii wadatay. Naxwu jaa'anii duu maalin ay saaxibu maalin yay ka dhigan tahay. Faduu nakiratun weeye, wahiya duudaasi laa taqbalu al aqbali mayso, laakinahaa waaqicatun mid dhacday weeye mowqica saaxib, saaxib meeshiisay dhacday. Wa saaxibna yaqbalu al ayuu aqbalayaa, naxwu asaaxib baad dhihi karta. Man iyo maa istifaamiye ama shardiyana waa la mid. Waxaa kaloo la mid ah ismulficliga munawanka ah. Ismulficliga dee qayb ka mida in la tanwiinaya waa anagii soo sheegnay, nakiruna noqonaya. Waxkum bitankiiri aladii yunawanu minha wa tacriifu siwaahu bayinun uu ku keeni doonaa baabu ismulficli. Wixii la tanwiiye waa nakira. Nakira hadduu yahay alla aqbali maayo. Sahiin markaad tidhaahdo sah alla aqbali mayso, laakiin sukuutan ayay meesheeda taalla, taasaana alla aqbali. Wagayruhu macrifatun kahum wadii wahinda wabni walghulaami waladii. Wagayruhu nakira keyrkii macrifatun macrifo weeye, kahum iyo wadii iyo wahinda iyo wabni iyo walghulaami iyo waladii weeyaane. Yacni macrifo nakira wixii ka soo haray waa nakiraduu tacriifiyey. Nakiradii hadduu tacriifiyey macrifo ma uusan tacriifinine, Wuxuu kuu sheegay nakira wixii aan ahayn macrifo wey. Yacni sideedaba waxaa jira laba shay oo iska soo horjeedo, mid haddaad tacriifiso, kaa aad tacriifisay ayaa lagu garanayaa kan kale, uma baahnaa tacriif. Miaal, laba shay oo iska soo horjeedaan mid ku bare, he midka aan ku bare mooye kan kale waxaa ku filan inaan idhaahdo kaas tilmaamihii aan kaa siiyey wixii laga waayo kaa kale weeye, ogow, intaasaa kugu filan. Haddaba nakiro soo kuma aanan tacriifinin oo waa ismiga al aqbalayo ama al ismi aqbalaya meeshiisa dhacay, soo ma aanan dhihin ashaasina ay mu'athiro tahay. Haddaba wixii aan nakiro ahayn macrifo weeye, ogow. Tilmaantii nakirada wixii aad ka wayso waa macrifo. Macaariftuna waa lix buu ka sheegay musanifka. Lixdaasi qaabkee u kala macrifo badan yihiin? Jumhuur waxay wada afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Jumhuur waxay leeyihiin waxaa ugu macrifo badan damiir, calamna wuu ku xiga, ismulishaara ku xiga, ismi mawsuul ayaa ku xiga, ismigii alwataa ugu macrifo yar. Ismiga la idaafeeyey lixaad oo shantaa mid ka mid ee loo idaafeeyo wuxuu la derajo yahay kan loo idaafeeyey. Musanifka mutlaqan buu leeyahay, xataa damiirkii loo idaafeeyey ma damiirku la derajo yahay ayuu leeyahay. Waa yahay, waa musanifka. Jumhuurse waxay leeyihiin damiirkii loo idaafeeyo calamku la derajo noqonaya. Sabab bayna sidaa uu leeyahay waa sheegi doonaaye. Qool wakaas waa jumhuur madhabkooda. Madhab labaada wuxuu leeyahay macaarifta caalamka ugu macrifo badan oo damiirka caalamka ka macrifo badan. Qool saddexaad wuxuu leeyahay ismul ishaara ugu macrifo badan. Qool afraadna wuxuu leeyahay ismigii al la geliyaa ugu macrifo badan. Afartaa qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Raajixu damiir ayaa u macrifo badan. Musanifka macaarifta wuxuusan sheegin nakiradii maqsuudada ahayd marka loo nidaynayo, yaa rajulu, yaa jibaalu awibi macahu, ma uusan sheegin. Qolo waxay gelinayaan, waxay leeyihiin ismul ishaaruhu la mid yahayoo iqbaalka iyo qaabilidda la qaabilay ayuu ku macrifoobay. Qolo waxay leeyihiin al ayaa u qadaranoo macrifayni, aduu meelahaasay ku luqluuqayaan. Waa yahay. Haddaba ismigan macrifada ah ee macaarifta ah damiir ayaa ugu macrifo badan, damiirkana waa kala macrifo badan yahayo mutakalimka ayaa u macrifo badan, mukhaadabka ayaa ku xiga, ghaa'ibka ayaa ugu hooseeya. Ghaa'ibka iyo calamka midkee macrifo badan? Raajixa damiirka ghaa'ibka ka macrifo badan, maya calamka ka macrifo badan, maya waa siman yihiin. Aqwaal noocaasaa jirta. Waa yahay. Calamka laftiisa waa qaybsamaa. Calam waxaa ugu macrifo badan calamul amkina, makaanada calamkooda ugu macrifo badan. Yani calamka laga hadlaya waa calami shakhsiga, calami jinsiga isagoo nakiro weeye sidaan arki doonno. Ee calamu shakhsiga waxaa ugu macrifo badan makaanka magaca uu leeyahay, sida Nairobi iyo Gaarisa iyo muxuu ahaa Muqdisho iyo Maka iyo Madiine iyo dhulka calamkiisa ugu macrifo badan. Sababka waxa weeye dhulka calamkiisa inta badan ishtiraak ma leh. Meeshii magaca loo bixiyo magacaas meel kale looma bixiyo. Ama bini aadamka magacii loo bixiyo dee magaca waa lagu Maxamed meeqaa la yidhahdaa bini aadam. Waa yahay. Amkinadaa ugu macrifo badan ma caalamkeeda. Waxaa ku xiga aadamiga caalamkiisa oo Maxamed iyo Axmed iyo Faatime iyo Zaynab iyo qoladana ku xiga. Waxaa ugu dambeeya xayawaanka ma'luufka ah magaca loo bixiyo, yacni xoolaha la dhaqdo, geela iyo looda iyo arayga magaca loo bixiyo, kaasaa ayaa ugu dambeeya. Ismul ishaara ku xiga. Ismul ishaara laba derajo ama saddex derajuu leeyahay sidaan arki doonno, horeyna u soo marnay. Jumhuur waxay leeyihiin laba derajuu leeyahay, waa qurba iyo bucda, inuu dhow yahay inuu fog yahay. Waxaa ugu macrifo badan kan dhow oo daa la yidhaahdo, waxaa ku xigaa kaa fog daaka marka la yidhaahdo. Wusdaa haddii la yidhaahdana oo saddex laga dhigo sida qolo ay wataan, kan dhow ayaa ugu macrifo badan, kan dhexdhexaadka ayaa ku xiga, kan fog ayaa ugu macrifo yar. Ismiga mawsuul ayaa ku yimid. Ismiga mawsuul waxaa ugu macrifo badan ismiga mucayanka loola jeedo, ismiga mawsuul ee mucayanka loola jeedo. Yacni ismiga mawsuul marna mucayana loola jeedi karaa, marna cumuum baa loola jeedaa. Yacni haddaan ku idhaahdo alladii ya'tiika al'aan faakrimhu, ruuxa hadda kuu yimaada ikraam. Haddii aan ku wado cid kastoo hadda kuu timaado ikraam, hee alladii ismigaa mawsuul caamnimuu faa'iideeyaa, oo sideedaba alfaad alcumuum, siyaqu alcumuum buu ka mid yahay ismiga mawsuul.
Marka aan loola jeedin ruux gaar ahaaneyd, laakiin qof gaar ahaaneed marka loola jeedo caamnimo ma faa'iidaynayo. Haddaan idhaahdo alladii jaa'anaa amsi ra'aytu alaan, kii shalay noo yimid aan hadda arkay, mucayan baa loola jeedaa, nin gaar ahaaneyd. Haddaba ismiga mawsuul ee mucayanka loola jeedo u macrifo badan. Waxaa ku xigaa ismiga mawsuul ee caamka ah yaa ugu macrifo yar mawsuulkale. Sidaasay u kala macrifo badan yihiin. Waxaa yimid ismigii al lagu macrifeeyey, waxaa ugu macrifo badan asha cahdiyada ah, ismigii lagu macrifeeyo. Ilaa ash waa iyadii saddex u qaybsamaysa: cahdiye iyo jinsiyadoo laba qayb ah, jinsiye istiqraaqiya iyo hayru istiqraaqiya. Waxaa ugu macrifo badan cahdiyada oo markaa shay gaar ahaaneedoo la isla ogyahay loola jeedo. Istiqraaqiyada ku xigta. Waxaa ugu macrifo badan asha jinsiyada ah, isla markaana maahiyada lagu tacriifinayo yaa ugu macrifaya. Macaariftuna sidaa ayay u kala macrifo badan yihiin. Waka wagayruhu nakira waxaan ahayn macrifatun macrifo wey, kahum iyo wadii iyo wahinda iyo wabnii iyo walghulaami waladii. Hum waa damiirkii, diina waa ismulishaara, Hinda waa calamkii, ibnii waa kii la idaafeeyey, walghulaamkii al lagu macrifeeyey, waladii waa ismiga mawsuul. Ismiga mawsuul weeye. Waa yahay siday u kala macrifo badnaayeen uma uusan tirinin, waayo nadmiga ciriiri ah, laakiin abwaab ahaan ayuu u soo kala hormariyey siday u kala macrifo badnaayeenoo damiiruu ka bilaabaya, calamuu ku xijinay, ismulishaara, ismi mawsuul, sidaa ayuu u wadayaayo qaabkay u kala macrifo badnaayeen ayuu tabwiib ahaan u soo kala hormariyey. Ismiga macrifada ah waxaa macrifaynaya marka la eego afar qayb miya, meelahaasay u qaybsamayaan afar qayb. Haa, qaar waxaa macrifaynayaa qariina lafdiya, qariina lagu hadlaa macrifayni, waa ismiga al lagu macrifeeye, ismiga mawsuul, ismiga la idaafeeyo. Saddexdaasi qariinatun lafdiyatun ayaa macrifayni, oo ismiga mawsuul siladaa macrifayni, waa qariino lagu hadlayo, waa sida raajixa. Ismigii la idaafeeye dee mudaafu ilayhigaa macrifayni, waa lagu hadlay, qariino lagu hadlayo wey. Ismigii al lagu macrifeeye dee ashaa macrifayni, qariina lafdiya macrifaynaysa. Qaarna qariina macnawiya ayaa macrifayni. Qariina macnawiya waa damiirka qari iyo ismul ishaaraha, qariina macnawiya yaa macrifaynayaayo, ismul ishaarahana qaabilidda la qaabilaya macrifaynhays, damiirkana gheybada iyo takalumka iyo khitaabka ayaa macrifaynaya. Qaarna bilaa qariinuu ku macrifoobayaayo, waa calamka. Calamka bilaa qariina ayuu macrifo yahay. Wakaa ey hayru nakirati, nakirada keyrkeeda almacrifatu weeye, wahiya sitatu aqsaamin, lix qeyb weeye: almudmaru kahum, wasmu lishaarati kadii, walcaalamu kahinda, walmuxallaa bilalifi wallaami kalghulaam, walmawsuul kaladii, iyo wamaa kii weeye udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin minha kabni. Wasanatakalamu, waa ka hadlaynaa, calaa hadihi alaqsaam, aqsaamtaasaan ka hadli doonaa. Famaa lidii kaybati ow xuduurin ka anta wahuwa sami bidamiir, fasami ku magacowni howni. Ma ladii kii istaqara u sugnaaday lidii haybatin, hayba mid u saaxiiba, ow xuduurin, dii xuduuri, xaadirid mid u saaxiiba u sugnaaday, ka anta iyo wahuwa weeyaane bidamiiri, damiir ku magacow. Halkani damiir macrifta kii ugu macrifo badnaa sida raajix ayuu ka bilaabay, waa damiir. Damiirka xagga macnaha saddex qayb ayuu u qaybsamaa sida la yaqaano: mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaayib. Mutakalimka ugu macrifo badan, mukhaadabkana waa ku xiga, ghaayibka ugu macrifo badan, ghaayibka ugu macrifo yar. Sidaa darteeda ghaa'ibka marjic buu u baahanay laazim, labada kale marjic uma baahna. Mutakalim iyo mukhaadab marjic uma baahna, laakiin damiirulghayba laazim waa inuu marjic helaa, meel loo celiyo waa in la helaa. Marjiciisa iyo meesha loo celinayana shan arrimood waa inuu ka waafaqaa, waa laazim. Ifraadka iyo tathniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka, shantaa waa inuu ka waafaqaa. Damiirka iyo marjiciisa waa inay iska waafaqaan. Meelo yaroo ay marmar iskhilaafi karaan mawsuulkaan ku mari doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, damiirka marjiciisa afar mid buu noqdaa: madkuurun lafduhu, madkuurun maadatuhu, madkuurun nadiiruhu, mafhuumu min siyaaqi alkalaam. Afartaa mid unbuu noqdaa. Marjica in la sheego isagoo sidiisa in la sheego, Zaydun darabtuhu waay, zaydun darabtuhu hada kay u noqonay zaydkii la soo sheegay. Madkuurun lafduhu kow, madkuurun maadatuhu, lafdigiisa lama sheegin, laakiin kelima laga dhex fahmi karo ayaa la sheegay. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Huwadaa xaggee loo celiyey? Cadli. Cadli aayaddu ma ayay sheegin, he icdiluu ayay sheegtay ficligaa. Ficligana sidiisaba wuxuu tusiyaa xadath iyo zamaan. Intaan faacilba la raacinin, xadath iyo zamaan ayuu ku tusini. Xadadka waa masdarka. Haddaba icdiluu cadli baa ku jira oo xadadkii ah. Ka maadadan la sheegay uu masdarka ku jira. Marka maadadiisii baa la soo sheegay, damiirka xaggaasaa loo celinayaa. Waaya madkuuru maadatu wey. Madkuuru nadiiruhu, mid lamida in la sheego, asagii looma celin, kii loo celin lahaa lama sheegin, laakiin kii loo celin lahaa mid lamidaa la sheegay lagana fahmayo. Sida wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ilaa fii kitaab. Maa yucamaru min mucamarin, nin la cumri siiyey cumri lama siiyo, walaa yunqasu lama nusqaamiyo, min cumurihi, kii cumriga la siiyaa cumriga laga nusqaaminayo looma jeedo. Kii cumriga la siiya cumrigiisa waa qaadanaya marba haddii la siiyey, laakiin muxuu noqonayaa? Walaa yunqasu min cumuri nadiirihi waaye, kaa la cumri siiya kan lamidka ah oo bini aadamnimada iyo makhluuqnimada kula midka ah, kii kaa la cumri siiyey kan lamidka ah, kaas cumrigiisi lagama nusqaaminayo. Tasadaqtu bidirhamin wa nisfihi baa tiri. Tasadaqtu waxaan sadaqaystay, bidirhamin dirham ayaan sadaqaystay, wa nisfihi dirhamkaa niskiisaan sadaqaystay ma dhacayso. Dirhamkii waaba sadaqaysatayba kii hore niskiisa ee waxa weeye dirhamkaa mid lamid oo dirhamnimada kula mid ah niskiisaan sadaqaystu noqonayaa macnihii. In imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Yacnii ninaa dhintay, walaashiisaa nool, nis bay ku dhaxashay, garanay. Wa huwa yariuhaa, wa huwa ninkii hadday dhinte ayaa yariuhaa islaantii nooleed dhaxlayaa looma jeedo. He nin dhintay wax ma dhaxlo. Wa huwa kii dhintay mid la mid ah oo walaalnimada kula mid ah yariu wuu dhaxli ha gabadhii hadday wax dhexlaysay, iyadu waa nooleed taas tii wax dhexlaysa gabarh la mid ah oo walaalnimada kula mid ah laakiin dhimatay maanta. Ninkii markii hore la dhexlayay kan lamidka ah, walaalnimada kula midka ah, kaasaa dhaxlaya. Wahuwa yariuhaa in lam yakun walad. Waa yahay. Qaybta u dambaysaa siyaaqulkalaam, wixii laga garto hadalka sida u socdaa laga fahmay. Weliba kaasi aad buu u fara badan yahay, qur-aankana waa ku badan yahay, carabiyadana waa ku badan yahay. Taa kitaabka intaan marayno in badanuu isticmaalaya musanifka. Waa yahay. Siyaaqulkalaam hadalka ayaa laga fahmay, yacni damiirkan meeshii loo celinayay iyo marjiciisa lama sheegin, toos looma sheegin, laakiin hadalka sida uu u socdo ayaa waxaa laga garanayaa damiirka marjiciisa maqsuud inuu yahay oo dan laga leeyahay. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni falahuna thuluthaa maa tarak wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waliabaweyhi haadaa xagee loo celinayaa? Qofkii dhintay, meydkii. Aayaddu meydba ma ayan sheegin, meyd wax la yidhaahda ma ayan soo sheegin aayaddu, nadiir ma ay sheegin, maadadiisi ma ay sheegin, laakiin maadaama dhaxal laga hadlayo laazim qof baa dhintay, ilaa wax nool lama dhaxlee, saxiix. Waliabaweyhi maydka dhintay labadiisii waalid wey. Maydna aayaddu ma ayan sheegin, laakiin siyaaqulkalaam ayaa laga gartay. Xataa tawaarat bilxijaabi, xataa tawaarat ilaa ay qoraxdii qarsoontay, bilxijaabi meeshay ku dhacaysay ilaa ay ku qarsoontay. Tawaarat hiya shamsa, shamsana aayaddu ma ayan soo sheegin, qorax ma ayan sheegin, laakiin maxaa laga soo sheekeeyey? Salaadii casarkoo laga mashquulay ayaa laga soo sheekeeyey. Salaad casr iyo marba haddii laga sheekeeyey qorax sii dhici haysaa laga garanayaa meesha. Marka qorax siyaaqulkalaam ayaa laga gartay. Waa yahay. Afartaa mid unbuu noqdaa: madkuurun lafduhu, madkuurun maadatuhu, madkuurun nadiiruhu iyo mafhuumu min siyaaqi alkalaam. Afartaa mid unbaa loo celiyaa damiirka. Waa yahay. Damiirka iyo marjicu waa inuu marjicu horeeyaa, damiirkana waa inuu dambeeyaa. Damiirka iyo marjica kee la hormarinaya? Marjica la hormarinaya, damiirkana waa dambaynaya.
Damiirka marjica waa inuu horeeyaa. Marka aan leenahay lafdan wa rutbatan, waa inuu ku horeeyaa marjica, ama lafdan faqad waa inuu ku horeeyaa, oo ama rutbatan faqad waa inuu ku horeeyaa. Lafdi waa inuu ku horeeyaa waxaan u jeednaa ku hadalka waa inuu ku horeeya, oo marka hore waa in marjica la sheegaa, kadibna damiirku waa inuu dambeeyaa ku hadalka weeye. Rutbana waxaa loo jeedaa kalaamkan taxan kelimadu walba meel bay ku leedahay. Kelima waxay leedahay booska hore, kelimo booska dhaxay leedahay, kelimo booska u dambay leedahay. Miaal mubtada iyo khabar haddaad sheegi, mubtadaha booska horuu leeyahay, khabarkana booska ku xiguu leeyahay. Jumladu hadday ficliya tahay, ficilka booska horuu leeyahay, faacilka booska labaad buu leeyahay, mafcuulu bihiga iyo mafaaciishiisaan boosaska dambay leeyihiin. Yacnii kalaamka kelimadu walba boos bay ku leedahay, booskaasaa rutbadiisii ah, darajadiisii ah. Haddaba waxaa dhici kartaa damiirka in loo celiyo lafdan wa rutbatan wax ka horeeyo. Waxaa kaloo dhici karta lafdiga keli wax ku horeeyo in loo celiyo, rutbadana ku dambe. Horta lafdan wa rutbatan oo kale waa sida zaydun qaama abuuhu. Zaydun qaama abuuhu. Abuuhu haadaa xaggeed u celisay? Zayd. Zayd lafdiguu ku horeeyaa, haddee abuuhu iyo zayd, zaydaan hor sheegnay, rutba ahaanna waa ku horeeyayo mubtada weeye, saxiix. Waxaa dhici kartaa lafdi ahaan inuu ku horeeyo, laakiin rutba ahaan ku dambeeyo, lafdi ahaan ku horeeyo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Rabbuhu haada xaggee loo celiye? Ibraahiima mafcuulkaa loo celiye. Waa yahay, hadaasi rutba ahaan ay ku horaysa. Maya, waxaan u jeedaa Ibraahiima lafdi ahaan ayuu ku horeeya, laakiin rutba ahaan waa ku dambeeya. Ibraahiim oo marjica lafdi ahaan wuu ku horeeyaa oo ficliga isagaa ku xigaa maanta, soo maahan? Laakiin darajo ahaan wuu ku dambeeyaayo waa mafcuul. Mafcuul iyo faacilkana, faacilka derajada horay leh, faacilka damiirkii loo idaafeeyeyna booska faacilkoo kale uu taagan yahay. Marka rutuba ahaan wuu ku dambeeyaa mafcuulka damiirka loo celin haya, laakiin lafdi ahaan wuu ku horeeyaa. Waxaa dhici karta lafdi ahaan inuu ku horeeyo, rutuba ahaan inuu ku horeeyo, laakiin lafdi ahaan ku dambeeyana waa dhici karta. Rutba ahaan ayuu ku horeeyaa, laakiin lafdi ahaan inuu ku dambeeyaa dhici karta. Waxaa tidhaha daraba ghulaamahu zaydun. Daraba ghulaamahu haadaa xaggee loo celinaya? Zaydun. Zayd lafdiga waa ku dambeeya, laakiin rutbadu ku horeeya waa faacilkii. Saxiix. Damiirka marjiciisa waa inuu lafdan wa rutbatan ku horeeya, ama lafdiga ku horeeya, ama rutbada ku horeeya. Damiir ma loo celin karaa shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya? Laa yajuuz ilaa fi sabci masaa'il. Toddoba mas'alo wixii aan ahayn damiir lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya looma celin karo. Toddobadaas mas'ale hal mas'ala la isku khilaafsan yahay, lixna waa la isku waafaqsan yahay. Nadmi baa lagu jamciyaa, in badan aan soo maraynay nadmiga, waa la xifdisan yahan u malayni. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fii baabi nicma watanaasuci alcamal ومضمر الشأن ورب والبدل ومبتدا مفسر بالخبر وباب فاعل بخلف فاخبري سمه. ومرجع الضمير قد تأخر، ضميرك مرجعيسا إنه دبدعا dhici karta lafdan min jihati lafdi iyo warutbatan min jihati rutba, labadaba inuu ku dambeeyo. Wahada xusira ka waxaa lagu koobay fii baabi nicma, nicmo baabkeeda waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ficlaani غayr mutasarifayni nicma bis raaficaan ismay mudaqaani aw mudaafin lima qaaranaha ka nicma ويرفعان مضمرا يفسره مميز كنعمة قوما مشعله وبئس للظالمين بدلا. بدلا تاسو النقر يا فاعلك مستتر ونعمة أسترا في باب النعمة وتنازع العمل. عمل كي لغو تنازع sidoo kale weeyaasna waa gaari doonaa tanaasuc camal. Wa mudmar shani, damiiru shanigana dee jumlo ka dambaysaabaa fasirta. Wa ruba, ruba damiirkeeda, rubahu rajulan, rubahu fityatan dacawtu ilaa ma. ومضمر الشأن ورب والبدل وبدلك كزره خالدا بو كيني دونا مسلك زره خالدا، خالد كدنبو u noqonaya damiirka. والبدل نعم ومضمر الشأن ورب والبدل ومبتدا مفسر سما ومبتدا مبتدها أو مفسر لغو فسر بالخبر، خبرك لغو فسري. ما هي إلا حياتنا الدنيا، ما هي حياتنا خبرك فسرية وايهي. ومبتدا مفسر بالخبر وباب فاعل، Faacil baabkiisa bikhulfin maca khulfin fakhbir, musanifkaaba keeni doonaa. Washaaca annahu khaafa rabbahu Cumar washada naxwu zaana nawruhu. Faacilkiyaa damiir lala xidhiiriyey, mafcuulkoo lafdan wa rutbatan ku dambeeyaana loo celin. Ma bannaan tahay? Way bannaantahay, ma bannaana iyo laisku khilaafsan yahay, waa arki doonaa. Toddobadaa mas'ale ayaa damiir shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya loo celin karaa. Toddobadaa waxaan ahayn damiir looma celin karo lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeyo. Wakaa wagayruhu nakira waxaan ahayn macrifatun macrifo weeye. Ee waa maya. Famaa lidii haybatin fasami. Sami waa ficli laba mafcuul qaadanayo. Mafcuululawalka toos buu u qaataa, mafcuulu thaanigana marna xaraf buu ku gaaraa, marna toos buu u nasbiyaa. Labadaba waa isticmaalayaa musanifka. Muctalka markaan soo marayni, wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmurtaqa kalmustafaa walmurtaqii makaariman, labadii mafcuul toosu u siiyey, haddana mafcuulu thaanigii ba buu ku gaarsiiyey. Fasami magacow maa shayga istaqara u sugnaaday lidii haybatin haybo mid u saaxiiba ow xuduurin xaadirid mid u saaxiiba. Waxaad ku magacowdaa xuduurka waa takalumka iyo khitaabka isla soo geli. Ka anta iyo wahuwa weeyaane bidamiiri damiir ku magacow. Yushiiru musanifka wuxuu ishaarayaa ilaa ana damiira damiirka, ilaa ana damiira damiirka maakii weeye dalla tusiya calaa haybatin ka huwa ow xuduurin, wahuwa qismaani: axaduhumaa damiiru lmukhaadabi naxwu anta, wathani damiiru lmutakalimi naxwu ana. Waduu itisaali minhu maa laa yubtadaa walaa yalii ila ikhtiyaaran abada, kalyaai walkaafi min ibni akramak walyaai walha min saliihi maa malak. Waduu itisaalin itisaal mid u saaxiib weeye minhu duitisaalka oo minhu damiir ka mid ah maa shay laa yubtadau hadal aan lagu bilaaban karin, walaa yelii aan la xiriiri karin ilaa lafdiga ilaa ikhtiyaaran waqtu ikhtiyaarka abadan weliga weligii. Kalyaa iyo walkaafi wey min ibni Akram kalyaai walhaa min saliihi maa malak. Damiirka ayaa musanifka wuxuu qaybinayaa damiir mutasila iyo damiir munfasil ah ayuu u qaybinayaa. Damiirka mutasilka ayuu tacriifiyey, wuxuuna ku tacriifiyey munfasil. Mutasil waxaa la yidhaahdaa damiirka hadalna aan lagu bilaaban karin ilaana aan dabadhici karin, waa xaalatlikhtiyaar marka la joogo oo arrintu xaalatulidiraar ayan ahayn. Damiirkaasi hadalna aan lagu bilaaban karin ilaana aan dabadhici karin mutasilkaasaa loo yaqaanaa. Kalyaai walkaafi min ibni akramak. Ibnii yadaa mudaafu ilayhiga ah, akramaka kaafka mafcuulu bihiga ah, dee hadalla laguma bilaaban karo ilaana ma daba dhici karayaan. Waa yahay. Waxaa la mid ah saliihi maa malak. Salii ya'daa faacilka ah iyo ha'da mafcuulu bihiga ah ilaana ma daba dhici karayaan, hadalla laguma bilaaban karo iyagoo xaaladooda ay sidaa tahay. Waa xaalatulikhtiyaarka. Waa yahay. Xaalatulikhtiyaar wuxuu ku bixinayaa xaalatulidiraar. Hadday dani kugu khasabto, nin shaacira wuxuu u baahday damiirkii inuu ilaa dabarido ama hadal ku bilowdo, waa u suuroobi karta, laakiin ildiraar weeye kaase ma aha ikhtiyaar. Intaasuu u jeedaa. Damiirka mutasil weeye. Ee mutasil marka uu yahay mutakalim, waxaan u jeedaa damiirka mutasil marka uu yahay damiiru rafca, damiiru nasbe, damiiruljar, saddexdaba waa ka suuroobaa mutasilka waaye. Munfasilka damiiru rafca iyo damiiru nasbe keli ayuu noqon doonaa. Damiiruljar munfasil ee ma jiro oo yacni asaala u ah. Yani asaala markaan leenahay niyaabu u noqon karaa, waa arki doonaaye. Waduu itisaalin waa khabar muqadama. Wamaa shayga laa yubtadau aan lagu bilaaban karin hadal, walaa yelii aan la xiriiri karin ilaa lafdiga ilaa aw ikhtiyaaran waqtu ikhtiyaar abadan weligii aan la xiriiri karin, dutisaalin xiriir iyo mutasilnimo mid u saaxiibi weeye, dutisaalka oo minhu min adamiiri damiir ka mid ah. Kalyaai ya weeye iyo walkaafi kaaf. Min ibnii wiilkaygaa akramaki ku ikraamay, wiilkaygaa ku sharfay. Ibnii yadaa mudaafu ilayhiga ah, akramaki kaafkaas mafcuulu bihiga ah. Walyaai ya weeye iyo walhaa'iha. Min salii weydiihi wiilka maa waxa malaka uu mulkiyey weydii. Salii ya'da faacilka ah iyo ha'da mafcuulu bihiga ah.
Waxay leeyihiin Ibnu Maaliga wuxuu ishaara alfiyada wax sharxo markuu musanifka nadmiyey, wax sharxo wiilkiisaa u horreeyey, Badrudiin yaa u horreeyey. Marka wiilkiisuu leeyahay dee wiilkaygaa ku ikraamay alifiyay oo muxuu ahaa ku sharxay, oo ibnii wiilkaygaa akramaki alifiyay ku ikraamay oo ku sharxay. Salii weydiihi wiilka maa malaka cilmiga u mulkiyey wiilka weydiiso waaye oo muxuu ahaa waka qolaa sidaa u fasiray. Almudmaru mudmarka albaarizu yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin wa munfasil. Muttasil iyo munfasil ayuu u qaybsamaa. Albaaris wuxuu u leeyahay baaris muttasilka baarisna wuu yeeshaa, mustatirna wuu yeeshaa, laakiin munfasilka baaris mooye mustatir ma yeesho. Waa arki doonaa. Almudmaru mudmarkii albaarizu baariska ahaa yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin, muttasil iyo munfasil ayuu u qaybsamaa. Falmuttasilu huwa aladii kii weeye laa yubtadau aan lagu bilaaban karin bihi asiga hadalka aan lagu bilaaban karin, kalkaafi kaaf weeye min akramaka xaalo ka ahaaday iyo wanaxwihi waxaa la midka, walaa yaqacu aan dhici karin bacda ilaa fi likhtiyaari waqtu likhtiyaar. Falaa taquulu dhihi maysid maa akramtu ilaa ka. Waqad jaaa waa yimid infisaalkaasi shaadan xaal uu shaad yahay fi shicri gabay ayuu ku yimid, ka qowlihi shaacir hadalkii: acuudu birabbi alcarshi min fi'atin bagad calaya famaa lii cawdu ilaa hu naasirun. Acuudu waan magangelayaa birabbilcarshi carshiga Rabbiga ayaan magangeli, min fi'atin qolaan ka magangeli, qolada oo baqad xadgudubtay calaya dushayda ku xadgudubtay. Famaa lii iima sugna cawdu hadda kadib ilaa hu alla mooyee naasirun wax ii hiiliya, wax ii hiiliyoon alla ahayn malihi. Acuudu waan magangelayaa birabbilcarshi carshiga rabbigii ayaan magangeli, min fi'atin qolaan ka magangeli, fi'ada oo baqad xadgudubtay calaya dushayda ku xadgudubtay. Famaa lii iima sugna cawdu, cawdu bimacnaa bacdu ayay ka dhigan tahay iyo abad iyo waxaasi zamanka mustaqbalka oo dhan ayay ku dhici. Damaana lagu bineeyey mudaafu ilayhigii ayaa la xadfay, macnihiisaa la niyooni, waa annagii qadriga ku soo marnay. Famaa lii ima sugno cawdu hadda kadib ilaa hu alla mooyee naasirun wax ii hiiliyo. Ilaahudaas wey maxalushaahid, ilaa iyaahu inuu yidhaahday ahaydoo damiirka munfasil uu ka dhigo, isagoo muttasil ahaan lahaa ayuu gooyey, ilaa buuna dabariday daruuratu nadmi. Iyo wa qowlihi shaacir hadalkii wey: wamaa nubaalii idaa maa kunti jaaratana anlaa yujaawiranaa ilaa ki dayaarun. Wamaa nubaalii u aaba yeeli mayno, danna kama lihin, idaa maa kunti mar haddii aad noqotay gabar yahay nijaaratanaa mid deris nala ah, anlaa yujaawiranaa inuusan nala dersin ilaa ki adiga mooyee dayaarun axadna. Marba adigu haddaad deris nala tahay, bini aadam kaloon deriskiisa dan kaleenahay lama arko, saasuu u jeedaa. Wamaa nubaalii u aaba yeeli mayno idaa maa kunti mar haddii aad ahaatay jaaratanaa mid deris nala ah, anlaa yujaawiranaa inuusan nala dersin ilaa ki adiga mooyee dayaarun axadna inuusan nala dersin. Ilaa ki wey maxalu shaahidka, ilaa iyaaki inuu yidhaahday ahayd. Dayaar asmaada ee nafyiga laasimtu ka mid yahay oo dayaarka lama isticmaalo ilaa nafyi in la geliyo mooye. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib walafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Wa kullu mudmarin mudmar dhammaantii albinaau bina yajibu u waajibay lahu kululmudmarku u waajibay. Wa lafdu maa jura ka la jaray lafdigii ka lafdi maa shay lafdigii ayuu la mid yahay nusiba la nasbiyey. Yacni wuxuu leeyahay laba arrimood yuu beydka misraaca hore iyo misraaca dambe ku kala sheegay. Misraaca hore wuxuu sheegay damiir oo dhan waa wada mebni, damiir aan mebni ahayn ma jiro. Cilatulbinaahu muxuu yahay? Hee almucrab walmebni markaan soo bilaabayna wuxuu ku soo sheegay musanifka cilatulbinaha inuu yahay xaraf buu shabahay damiir, wuxuuna ka shabahay xagga wadciga, dejinta ayuu ka shabahay, ka shabahi lwadciyi fismay ji'tana waa yahay xarafuu shabahay, wadciguna ka shabahay. Oo xarafka asal wuxuu u leeyahay hal xaraf inuu noqdo ama laba xaraf inuu noqdo. Damaa'irtana intooda badan waa hal xaraf ama waa laba xaraf. Wixii laba ka bato sida naxnu oo kale, hee damiirka kale unbaa la iska raaciyey oo damiir waddadiisa inay iskhilaaftaa la diidan yahayoo hal wadaa la wada mariyo mabni baa laga wada dhigay. Taa waa mid. Saddex sabab oo kalena way sheegaan. Saddexdaa sabab waxaa ka mid ah jumuudka, oo damiir asmaada caadiga ah tasarufka lagu sameeyo laguma samayn karo.
Lama tahniyeeyo, lama jamciyo, lama tasghiiriyo, yacni tasaruf laguma sameeyo, waa jaamid. Jaamidnimadaasuu xaraf ka shabahay, xaraf buu shabahay, jumuudkuuna ka shabahay. Waa qool labaad. Qool saddexaad, macaani uu ugu baahanayo in la icraabo ma gasho, oo sideedaba inuu mudakar tuso iyo inuu mu'anath tuso iyo inuu laba tuso iyo inuu ka badan tuso iyo inuu hal tuso, damiir icraab uguma baahanayo. Sidoo kale inuu faacil yahay, marfuuc yahay, maxalkiisa marfuuc yahay, iyo inuu mansuub yahay, inuu majruur yahay, icraab uguma baahna, in icraab la geliyo uguma baahna, lafdi ahaan ayuu kugu tusi. Marka wuxuu ka kaaftoomayaa icraab wax la yidhaahdo. Qool saddexaad weeye. Qool afraadna waa jira, ilaa afar qool iyo wax saasay sheegaan. Waa yahay, laakiin damiir waa mabni un. Beydka misraaciisa hore intaasuu ku sheegay. Misraaca labaadna wuxuu ku sheegay damiirka mutasilkuu ka hadlayaaye, damiirka mutasilka ah marfuuc iyo mansuub iyo majruur buu yeeshaa. Marfuuciisa waa muxuu ahaa? 16 waay marfuuciisa, mansuubkiisana waa 12. Haddaba lafdiga mansuubka ah, damiirka mutasilka ah lafdigiisa mansuubka ah iyo majruurka waa isku lafdi, caamilka unbaa u kala bedela. Waa lafdu maa jura ka lafdi baa nusib. Oo markaad tidhaahdo darabtuka, kaafkaasi waa damiiru nasba wey, mafcuul bihi wey. Damiirkan laftiisa unbaa wuxuu noqonayaa damiiruljar, haddana caamilku baad u bedeli. Marartu bika ayaad leedahay, darabtanii, mara bi, bika, bika, binaa, bika. Adugu ka 12kiiba ka tiri, oo muxuu ahaa 12kii damiiru nasbaha mutasilka noqon lahaa laftooda baa damiiruljar mutasila ee noqonayaa, caamilka unbaa loo bedelaya oo caamiluljar unbaa gelaya. Intaasuu sheegay. Wa kullu mudmarin, mudmar kasta, albinaau kullu mudmarin mubtada wey, albinaau mubtada labaad, yajibu khabar, jumladaasi waa khabarkii oo yajibu faacilku waa damiir mustatir oo binuhu uu noqonaya. Lahu jaara majruurkaasi yajibuda ayuu ku tacalluqi. Jumladaas albinaau iyo yajibu iswadataana kullu mudmarin uu khabar ka yahay, lahu damiir ku jiraana rabtinayaayo kulluda u noqonaya. Wa kullu mudmarin, damiir kasta, albinaau bina yajibu, bina wuu waajibi, lahu kullu mudmar ayuu u waajibi. Wa lafdu maa shay lafdigii jura la jaray ka lafdi maa shay lafdigii ayuu la mid yahay nusiba la nasbiyey. Damiiru rafcaha mutasilka ah waa 16 baa nire. 16kaas siduu ku imaanaya waa la yaqaanaa, soo maaha? 12 caadi waa la yaqaanaa, oo darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. 12kii caadiga ahaa waay. Waxaa lagu darayaa afar kale. Afartaa mudaaricay ka imaanayaan. Mudaaric hamse lagu mudaariceeyey. Adribu faacilku waa damiir mustatir oo ana ah. Nadribu faacilku waa damiir mustatir oo naxnu ah. Tadribu muxuu ahaa oo ruux lagula hadlayo waa damiir mustatir oo faacilku waa damiir mustatir oo anta ah. Iyo tadribiina yaa ulmu'anasati almukhaadaba. Afartaas ayaa lagu darayaa 12ka, 16 bay sidaa ku noqonayaan wakaa. Almudmaraatu kulluhaa mabniyatu lishabahiha, waxay shabihi bilxarf ayay shabihi, fi ljumuudi qallafsanaanta ayay ka shabihi. Jumuud wuxuu u jeedaa laguma tasarufi karo, taniye iyo jamac iyo tasghiir iyo ma aqbalayaan. Walidaalika sidaa darteed aan laa tusaqaru loo tasghiirinaynin, walaa tuhanaa walaa tujmacu, lama tasghiirinayo lamana jamcinayo. Oo humaa iyo hum iyo hunna iyo soo kuwan jamaca ah. War waxaasi jamac ma ahae, lafdiga sidan ayaa loo dejiyey, asal ahaantiisa ayaa loo dejiyey. Waayahay. Waidaa taqarara hadduu sugnaado annahaa damaa'irta mabniyatu mid la binaynaya inay tahay, fa minhaa waxaa ka mid a maa qeyb yashtariku ay wadaagayaan fiihi dhexdii aljaru wanasbu, jarki iyo nasbaha ay wadaagayaan. Wa huwa kaasi kullu damiirin nasbin, damiiru nasba kasta weeye, ow jarin, damiiru jar kasta oo muttasilin, naxu akramtuka wa marartu bika wa inahu walahu. Falkaafu fii akramtuka fii mawdici nasbin, wa fii bikana fii mawdici jarin, walhaau fii inahu fii mawdici nasbin, wa fii lahuna fii mawdici jarin. Wa minhaa waxaa ka mid a maa qeyb yashtariku ay wadaagayaan fiihi dhexdii alrafcu waalnasbu waljaru, wa huwa naa weeye. Wa ilayhi ashaara biqowlihi lilrafci waalnasbi wa jari naa salax kacrif binaa fa inanaa nilna alminax. Naa lafdigaa naa ah salaxa wuxuu u suubaday Lirafci iyo wanasbi iyo wajarin. Wadaalika kacrif aqoonso binaa annaga. Fa inanaa annaga nilnaa waxaan gaarnay alminaxa cadiyaan gaarnaye. Yacni wuxuu leeyahay damiirka naa ah isagoo macnihiisa uusan isbedelin oo damiirun mutakalimun macahu hayruhu ama mucadimun nafsahu ah, isla markaana weligiiba uu muttasil yahay, yaa haddana wuxuu noqonayaa damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiru jar. Intaas u jeedaa damiirkaa naa ah isagoon macno ahaan isbedelin oo damiir mutakalim macahu hayruhu ama mucadimun nafsahu ah, muttasilna ahoo caamilkiisa la xiriiro, ayuu damiiru nasbe noqonayaa, damiiruljarna noqonayaa, damiiru rafcana noqonayaa. Saddexdaba wuu miithaaliyey. Kacrif binaa, naadaasi waa damiiruljar oo ba'daa jari haysa. Fa inanaa naadaasi waa damiiru nasbo, inadaa nasbin haysa. Nilnaa naadaasi waa faacil oo damiiru rafca wey, macna ahaanna isma bedelin, waana muttasil intaba. Damiir noocaasi la heli maayo oo naa aan ahayn. Yacnii damaa'ir kaloo waxoogaa shabihi karta waa la helayaa, laakiin nooca ayagoo ay lama helayo. Miihaal, damiirka hum ah iyo ya'da waa waxoogaa bay shabihi karaan, oo hum damiiru rafca way noqonayn, damiiru nasbana way noqonayn, damiiruljarna way noqonayn. Hum qaa'imuuna waa damiiru rafca, akramtuhum waa damiiru nasbe mafcuulu bihi ah, bihim waa damiiruljar. Macna ahaana isma uusan khilaafinoo hee waa muxuu ahaa jamca khayba ah oo rag fara badanoo maqan ayay ku dhici, laakiin waxay ka soo jebisay damiiru rafca markay tahay waa munfasil, mutasil ma aha. Hum mubtada waaye, labada kale ay mutasil tahay. Ya-du saddexda jeerba mutasil ay noqoni, damiiru rafca iyo damiiruljar iyo nasbana way noqoni, laakiin iyadana meel kale ay ka soo jebin karta. Miihaal waxaad dhihi kartaa muxuu ahaa tadribiina, ya-daasi waa faacil maxalu rafcay taallaa. Darabanii, ya-daasi waa mafcuulu bihi maxalu nasbay taallaa. Mara bii waa damiiruljar, macna ahaan waxaan u jeedaa waa damiir mutasila, saddexdii icraabna qaadatay, laakiin waxay ka soo jebisay markay damiiru rafca tahay mutakalim maahe, waa mukhaatab, islaan lala hadlayay ku dhici, labada kale ayaa mutakalim ah oo macnihii baa isbedelay. Amaa naa macna ahaan iyadoon isbedelin mutasilna ayay saddexda icraab qaadanay. Miihaal kale ay sheegaan, laakiin miithaalka kale waa sheegi doonaa, wax saa usii badan maaha. Lirafci wanasbi wajari naa salax, naadaasa mubtada ah, bilafdi qasdihi buu mubtada ku yahay. Naa mubtadau marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya ad leedahay. Lafdiga naa sidiisu ismi calam ay ku yahay, naada caadiga ee la isticmaalaya damiirka ayuuna magac u yahay. Marka marfuuc weeye, calaamatu rafcada waa damatu muqadaratu calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya ad leedahay. Salaxa jumladeedaa khabar ah. Lirafci jaara majruurka salaxada ayuu ku tacalluqi, wanasbi iyo wajarina waa ku cadfan yahay. Lirafci waa macrifa, al ayaa gashay, wanasbina waa macrifa, wajari nakira wey, wuuna ku cadfay. Halkan iyo beydka soo socda ayaa wuxuu kugu tusayaa macrifo iyo nakira waa la isku cadfi kara, oo nakirada waxaan ujeedaa macduufu calayhiga inuu macrifo noqdo, macduufkana nakiro noqdo, sidan oo kale waa sax. Bilcagsi macduufu calayhiga inuu nakiro noqdo, macduufkana macrifo noqdo, sida beydka soo socdana way dhici karta. Arrinkaas halkanuu kuga kaaftoomay musanifka, baabulcadaf ma uusan soo celinin, oo baabulcadaf markuu ka hadlayey macrifo iyo nakiro waa la isku cadfi karaa kama hadlayo. Waka naa lafdigaa salaxa wuxuu u suubaday lirafci iyo wanasbi iyo wajarin ayuu u suubaday. Wadaalika kacrif aqoonso binaa annagana aqoonso, fa inanaa annaga nilnaa waxaan gaarnay alminaxa cadiya, jamcu minxatin waaye, wixii la isa siiyo bilaash laguu siiyaa minxa la yidhaahdaa, minaxna waa jamceedii, cadiyooyin ayaan gaarnay. Ey salaxa wuxuu u suubaday lafdu naa, naa lafdigii lirafci naxwu nilna, walinasbi naxwu fainana, waliljari naxwu bina. Wa mima shay waxaa ka mid ah yustacmalu lirafci walnasbi waljari loo isticmaalo alyaau. Famithaalu rafci idribii, yaa lmukhaadaba waay. Wa mithaalu nasbi akramanii, wa mithaalu ljari man rabbi. Wayustacmalu fi halaathati, saddexdaba waxaa loo isticmaalaa aydan noqode hum. Famithaalu rafci hum qaa'imuun, wa mithaalu nasbi akramtuhum, wa mithaalu ljari lahum. Wainamaa lam yadkur ilmusanifu ma uusan sheegin alyaaa iyo wahum.
Liannahumaa labadaasi laa yushbihaani ma shabahaan naa, lafdiga naa ma shabahaan, min kulli wajhin, wej walba kama shabahaan. Lianna naa takuunu waxay ahaanay lilrafci walnasbi waljari walmacnaa waaxidun, wahiya iyaduna damiiru muttasilun ay tahay fi laxwaali halaathati, bikhilaafi ilyaai se khilaafsan, fa inahaa yaada wain istucmilad habad la isticmaalo lilrafci walnasbi waljari wa kaanat haba ahaato damiiran muttasilan fi laxwaali halaathati, lam takun ma ayan ahaanin bimacnaa waaxidin, macnaa waaxidin ma aha fi laxwaali halaathati, liannahaa ya'da fii xaalati rafci lilmukhaadabati iyay u sugnaatay, lilmukhaadabi yuu qoray sax wey la dhihi karaa, wa fii xaalati nasbi waljarina lilmutakalimi. Wakadalika hum ayaa la mid ah, liannahaa humta wain kaanat haba ahaato bimacnaa waaxidin, hal macnaba ha tusto, fi laxwaali halaathati, falaysat mila naa la mid ma aha, liannahaa humtaasi fii xaalati rafci damiirun munfasilun weeye, wa fii xaalatay nasbi waljarina damiirun muttasil. Wa alifun walwaawu wanuunu limaa gaaba wagayrihi kaqaama waclama. Wa alifun iyo walwaawu iyo wanuunu limaa shay ayuu u sugnaaday qaaba maqnaaday wagayrihi kaqaamaa way istaageene waclamaa ogaada. Damiirka mutasilka ayaan ku jirnaa weli. Alif iyo waaw iyo nuun waa damaa'ir mutasil ah, laakiin macno ahaan ayay isu bedeli karaan, oo mar wowda iyo alifta iyo nuunta waxay ku dhici karaan mukhaadab lala hadlayo, oo waxaad leedahay iclamaa, iclamuu, iclamna. Iclamaa labadiinanow ogaada, iclamuu raggiinnan badanow ogaada, iclamna haween yahow badani ogaada. Marna waxay ku dhici karaan ghaa'ib, oo waxaad dhihi kartaa calimaa way ogaadeen labadii maqnaa, calimuu raggii badnaa way ogaadeen, calimna islaamihii badnaa way ogaadeen. Waxay ku dhici karaan mukhaadab iyo ghaa'ib. Waa yahay damiir kaleoo sidaa loo isticmaali karaa ma jiro. Musanifka waxaa lagu bushinayaa, Ibnu Caqiilka laftiiba uu ku bushin doonaa, waa alifun walwaaw wanuun lima ghaaba wagayrihi buu yidhi. Ghaa'ib buu ku dhici wagayrihi, ghayrka waxaa soo wadageli mutakalim iyo mukhaadab. Damaa'irtan mutakalim looma isticmaalo, mukhaadab keliya loo isticmaalaa iyo ghaa'ib. Marka ghayrkaasa waxoogaa bushigaas yar ku jira. Wa alifun mubtada weeye, maxaa u cunansiiye? Waa nakire macrifada lagu soo cadfay, walwaawu wanuunu ayaa lagu soo cadfo macrifo ah. Waa ku mari doonaa insha Allahu tacaala musawiqaadkii. Beydkii hore macduufu calayhigaa macrifo ahaa, macduufkana nakiru ahaa. Beydkana bilcagsi weeyaanoo macduufu calayhigaa nakiro ah, macduufkana macrifo weeye. Wa alifun iyo walwaawu iyo wanuunu limaa shay ayuu u sugnaaday qaaba maqnaaday iyo wagayrihi mid aan maqnayn, ka qaamaa way istaageene waclamaa labadiinana ogaada. Alalifu wanuunu, walalifu walwaawu wanuunu min damaa'iri rafci xaal ay ka mid yihiin, min damaa'iri rafci bay ka mid yihiin almutasilati. Wa takuunu waxayna u ahaani lilghaa'ibi iyo walmukhaadabi. Famithaalu lghaa'ibi azaydaani qaama wazayduuna qaamuu walhindaatu qumna. Wa mithaalu mukhaadabi iclamaa iclamuu iclamna. Wayadkhulu waxaa soo geli bushigii waaye taxta qowli lmusanifi wagayrihi uu yidhi almukhaadabu ayaa soo geli walmutakalim. Walaysa mana aha bijayidin, walaysa gelitaankaasna ma aha bijayidin mid wanaagsan, lianna haadihi halaathata saddexdani laa takuunu lilmutakalim uma sugnaato aslan weligeedba, bal inamaa takuunu lilghaa'ib ayay u sugnaataa aw ilmukhaadabi kamaa mathalna. Wa min damiiri rafci maa yastatiru kafcal uwaafiq naqtabid id tashkuru. Wa min damiiri rafci, damiiru rafca ayuu ka mid yahay maa damiir yastatiru asturmayo, kafcal uwaafiq naqtabid id tashkuru wey. Damiiru rafcaha mutasilka ah yaa wuxuu u qaybsamaa mustatir iyo baaris. Mutasilka ayaa mustatir iyo baaris u qaybsamaa. Mustatirka dhammaantii mustatiroo dhan mutasilku ka mid yahay. Yacni damiir mustatir haddaad maqasho, damiirku waa mustatir, dhammaantii waa damiir mutasil ah. Waxaa kalood ogaataa mustatir ba haddii lagu yidhaahdo istitaarujawaaz iyo istitaaru wujuub waxaan u qaybsamayahay. Mustatirba haddaad maqasho dhammaantii waa damiiru rafca. Damiiru nasbe iyo damiiruljar midna mustatir ma yeeshaan. Inay mawjuud yihiin iyo inay maxduuf yihiin labadaa mid un waaye, damiiru nasbe iyo damiiruljar. Ee mustatir waxaa yeesha oo keli ah damiiru rafca. Weliba damiiru rafcahaasi laazim waa inuu faacil yahay, ama naa'ibulfaacil waa inuu yahay, ama kaana iyo qoladani waa inuu ismi u yahay. Yacni damiirka mustatirka noqdaa istitaaru wujuub iyo istitaaru jawaaz midku doonaaba ha noqdee, saddex arrimood waa inuu yahay laazim waaye. Muttasil waa inuu yahay, waa laazim. Damiiru rafca waa inuu yahay, waa laazim.
Faacil ama naa'ibulfaacil ama kaana iyo kaade iyo qoladan ismigooda inuu noqdo. Saddexdaa arrimood inuu noqdaa waa laazim. Saddexdaa damiir aan ahayn mustatir ma noqon karo. Istitaarka laba u qaybsama: istitaar wujuub iyo istitaar jawaaz. Waa yahay, istitaarulwujuubka waa 10 mas'ale, istitaaruljawaazkana waa lix mas'ale. 16-kaa mas'ale weeye mustatir oo dhanba. Istitaarulwujuubka waa 10 mas'ale. Nadmi baanu ku jamcin jirnay, waa la yaqaanaa, soo maha? Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i waatacajubi wa afcaali tafdiili darban tusibi. Wa satru marfuucin, mid la rafciyey asturidii, xutima waa la waajibiyey, biamrin amar ayaa lagu waajibiyey, hal nina la amrayo. Idrib, faacilku waa damiir mustatira. Kow. Wa mudaaricin duuna ya, mudaaric oon ya lagu mudaaricaynin, alifaa lagu mudaariceeyey, nuunaa lagu mudaariceeyey, ta ayaa lagu mudaariceeyo, hal nin ugula hadlayo. Afaray isku noqdeen intaasi iyo amarkii markaad isku darto afar. Duuna yaa mudaaricin wasmayhima, ismu ficlu amar iyo ismu ficlu mudaaric, lix bay isku noqdeen, soo maaha? Wa ficli listithnaa'i, khalaa iyo cadaa iyo xasha iyo qoladan ficlu istithni faacilkooda waa istaar wujuub. Ficlu istithnaa'i wa tacajubi ma afcala, tacajubka oo siiqatu ma afcala ah, faacilku waa damiir mustatir waajib listitaara. Afcaal tafdiil, afcaalu tafdiil waa mas'alatulkuxli laga bixiyey, asna faacilkiisa waa waajib listitaar, masalatulkuxli aad ka bixini. Waayahay, afcaal tafdiili darban, masdar caamilkiisa ka naa'ib ah, masdar talabi ah isla markaana caamilkiisa ka naa'ib ah, fa darba riqaabi oo kale. 10-kaa mas'ala faacilka in la asturo waajib weeye, yani damiirka in la asturo waajib weeye. Waayahay, lix jeerna istitaarka jawaas weeye. Ficil maadi faacilka lagu asturaa, ficil maadiyon dee ficlu istithna iyo maa afcala iyo aan ahayn faacilka lagu asturaa waa jaa'is, oo zaydun qaama tira, faacilka waa jaa'is listitaar. Ficil mudaaricoo ya lagu mudaariceeyey ama ta lagu mudaariceeyo haweeney maqan loola jeedo, haween maqan loola jeedo, asna faacilku in la qoriyaa waa jaa'is. Ficil maadi oo hal nin lagaga warramayo ama hal naag lagaga warramayo ghaa'ib ah, iyo ficil mudaaric oo hal nin lagaga warramayo ama hal naag lagaga warramayo, ta ha lagu mudaariceeye ama ya ha lagu mudaariceeye, labadaasina jaa'izulistitaar wey, waa laba. Waa yahay, wasfi oo dhan dabada ka mar, dhammaantii faacilkiisa waa jaa'izulistitaar. Wasfi oo dhan ismu tafdiil marka laga reebo jaa'izulistitaar wey faacilkiisa. Waa yahay, ismu ficil maadi, ila ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaarica waajibulistitaar ah, ismu ficil maadi faacilkiisa waa jaa'izulistitaar, asturidiisa waa jaa'is. Adigu ilaa lix mas'alay tiriyaan. Lixdaa mas'ala buugga yaraa buu ku qorqoran yahay, idinkaaba fiirin doona. Lixdaas jeerna waa jaa'izulistitaar, 10 jeerna waa waajibulistitaar. 16-kaa jeer ayuu damiir mustatir noqdaa. Waa yahay, damiirka waa jaa'izulistitaar iyo waa waajibulistitaar maxaa loo kala jeedaa? Waajibulistitaar waxaa loo jeedaa damiirkaa meesha uu ku asturan yahay ismi daahir ee ma degi karo, meeshaa ismi daahira kama khaliif noqon karo. Jaa'izulistitaarna waxaa loo jeedaa damiirkaa meesha uu ku asturan yahay damiirka inta laga daayaa ismi daahir ee la dhigi kara. Mithaal zaydun qaama, qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxa wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu. Jawaaz maxaan u jeednaa? Qaamadan waxaa faacil looga dhigi karaa ismi daahira, oo waxaad dhigi kartaa zaydun qaama abuuhu inaad tiraa kuu bannaan. Ee jaa'izulistitaar uma jeedno damiirkaa bannaanka la keeni kara. Waajibulistitaarna uma jeedno damiirka bannaanka lama keeni karo. Damiir mustatir hadduuba yahay bannaan maba la keeni karo. Marba hadduu mustatir yahay, jaa'izulistitaar iyo waajibulistitaar midku doonaa ha noqdee, damiirkaa baaris lagamaba dhigi karo. Waa yahay, waajibulistitaarna waxaan u jeednaa ismi daahir ayaan ka khaliif noqon karin. Jaa'izulistitaarna waxaan u jeednaa ismi daahir ayaa ka khaliif noqon kara. Oo haddaan idhaahdo ka waran idrib ficlu amrin Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Antadani maxay tahay? Soo faacilkii ma aha. War maya, faacilkii ma aha. Faacilkaa bannaanka maba la keeni karo. Faacilku waa waajibul weli waa qarsoon yahay. Antadan meesha aad keentayna faacilka mustatirkuu tawkiidinhay. Anta waa tawkiid, faacilka meesha ku qarsoon ayuuna tawkiidinhay, ee faacilkii ficliga oo bannaanka la keenay ma aha. Waxaa la mid ah zaydun qaama, qaama ficlu maadi wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Huwadaasi faacilkii ma aha. Faacilka waa mustatir, bannaan lama keeni karo. Ee huwadan wuxuu tawkiidinayaa faacilka mustatirka ah. Sida ayaa loo jeedaa wakaa. Wa min damiiri rafci, damiiru rafci ayuu ka mid yahay maa damiir yastatiru qarsoomayo. Kafcal, ficlu amarkii weeye, anta ayaa ku qarsoon waajibnimo. Kafcal samee. Uwaafiq, waan waafaqi haddii aad samayso. Waa mudaaric iyo hamse lagu mudaariciye, ana weeye. Naqtabid, waan kamanaynaa, id waktiga tashkuru aad shukrini nin yahowne. Naqtabidna mudaaric ayaa waxaa lagu mudaariciyey nuun oo naxnu ayaa ku asturan. Tashkuru ta ayaa lagu mudaariciyey, hal ninaa lagula hadlayaayo anta ayaa ku asturan. Waxaa dhici karta tashkuruda in haweeney maqan loola jeedo oo faacilku markaa jaa'isul istitaar uu noqonayo, hiya ku asturan. Id waqtiga tashkuru hinde ay shukrini, sidaa in loo wadana waa dhici kartaaye. Yanqasimu damiiru, damiir waa qaybsamayaa ilaa mustatirin wa baarizin. Walmustatiru, mustatirkii ayaa qaybsamaya ilaa waajibilistitaari wa jaa'izihi. Walmuraadu, ujeeddada biwaajibilistitaari waxaa looga jeedaa maa shay laa yaxullu uusan degi karin maxallahu meeshiisa aldaahiru, daahir ma degi karo. Wa bijaa'izilistitaarina waxaa looga jeedaa maa shay yaxullu uu degi kara maxallahu meeshiisa aldaahiru, daahir ayaa degi kara. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay fii hada albeyti, beytkan wuxuu ku sheegay min almawaadic allatii mawaadicdii xaal uu ka mid yahay, min almawaadic xaal uu ka mid yahay allatii mawaadicdii yajibu uu waajibayay fiiha dhexdeeda istitaaru damiiri, damiir qarintiisa ay waajibaysa wuxuu ka sheegay arbacatan afar. Alawalu kan hore ficlulamri, amar ficliga oo lilwaaxidi hal nin la amrayo, almukhaadabi ee weliba lala hadlayo. Kafcal weeye, ataqdiiru anta. Wakada damiiru ayaa la mid ah. Wahada damiiru, damiirkan laa yajuusu ma banaana ibraazuhu banaanka in la keeno, liannahu damiirkan laa yaxilu ma degi karo maxalahu meeshii adaahiru, daahir ma degi karo. Falaa taquulu dhihi maysid ifcal zaydun, wax jira maaha. Fa amaa ifcal anta haddaad tiraahda ka waran, sida uskun anta wa zawjuka, fa antadii ta'kiidun adkayn weeye lidamiiri lmustatir ayuu adkaynayaa min ifcal ku asturan. Walaysa bifaacilin liafcal, ifcal faacilu maaha, lisixati listiqnaa'i kaaftoomid ayaa asaxday canhu damiirka laga kaaftoomay, yacni in bannaanka la keeno. Fataquulu waxaad leedahay ifcal. Fain kaana alamru amarkii haddii uu yahay liwaaxidatin hal islaan haddii la amrayo, ow lithnayni ama labaa la amray, ow lijamaacatin, baraza damiiru damiirka bannaanku imaanaya. Naxu idribaa idribii idribaa idribuu wadribna. Athaani kan labaad alficlu weeye, ficliga almudaaricu aladii fii awalihi ay ku sugan tahay alhamzatu, naxu uwaafiqu, ataqdiiru ana weeye. Fain qulta uwaafiqu ana haddii aad tidhaahdo, kaana wuxuu ahaanay ana lafdigaas ana ah ta'kiidan mid adkaynaya lidamiiri lmustatiri ayuu adkaynay. Athaalithu kan saddexaad alficlu lmudaaricu, ficli mudaaric weeye, aladii ficligaa mudaarico fii awalihi uu ku sugan yahay annuunu, naxwu naqtabit ay naxnu. Alraabicu kan afraad alficlu weeye almudaaricu aladii ficliga mudaarico fii awalihi ataau ay ku sugan tahay ta'da oo likhidaabilwaaxidi hal nin la hadalkii u sugan, naxwu tashkuru ay anta. Fain kaana alkhitaabu liwaaxidatin hal islaan haddii lala hadlayo, ow lithnayni labaa lala hadlayo, ow jamaacatin, baraza damiiru damiirka daahiru noqoni, naxwu anta tafcaliina, anti islaan yahayni tafcaliina, wa antumaa tafcalaani, wa antum tafcaluun, wa antuna tafcalna. Haadaa ka maakii weeye dakarahu lmusanifu uu sheegay min almawaadici xaal uu ka mid yahay allatii mawaadicdii yajibu uu waajibayo fiiha dhexdeeda istitaaru damiiri, damiir qarintiisay waajibi. Wamithaalu jaa'izi listitaar, istitaarkiisa kii jaa'isku ah mithaalkii zaydu yaqumu wey, wataqdiiru huwa. Wahada damiiru damiirkani jaa'izu listitaari weeye, liannahu damiirkan yaxullu waxaa degi karaa maxalahu meeshii adaahiru. Fataquulu waxaad leedahay zaydu yaquumu abuuhu. Wakadalika kulu ficlin ayaa lamida usnida loo tiiriyey ilaa ghaa'ibin ow ghaa'ibatin, naxwu hindun taquumu. Wamaa kaana iyo wamaa kii kaana ahaad bimacnaha wasfigii lamidka ahaana waa lamid.
Waa nagii leenahay wasfi oo dhan in lagu asturaa waajiba marka ismu tafdiil laga reebo. Naxwu zaydun qaa'imun ay huwa wadu irtifaacin wainfisaalin anahu wa anta walfuruucu laa tashtabihu. Wadu irtifaacin rafcu mid mid u saaxiib ah iyo wainfisaalin soocan ana weeye iyo wahuwa iyo wa anta walfuruucu furuucdana laa tashtabihu dhehgelmi mayso. Yacni wuxuu rabaa damiirkii mutasilka ahaa ayuu ka soo baxay, damiirkii munfasilka ahaa ayuu doonayaa inuu bilaabo. Damiirkii mutasilka ahaa ee damiiru rafcaha iyo damiirulijarka iyo damiiru nasbaha saddexda buu ka soo baxay. Ishaaraad buu sameeyey, muusa tirinin alfaadooda. Wa kullu lafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Wuxuu kugu tusiyey damiirkii mutasilka ahaa ee mansuubka ahaa iyo majruurkii ayuu kugu tusiyey. Waa yahay damiirkii mutasilka ah ee marfuuc ahaana wadu irtifaacin wanfisaalin anahu iyo waxyaabahaasi. Waxaan u jeedaa mutasilkii wuxuu kugu soo tusiyey wa min damiiri rafci maa yastatiru iyo wixii lamid ah. Damiirkii munfasilka ahaa ayuu rabaa inuu ka hadlo. Damiirka munfasilkana waa damiiru nasbe iyo damiiru rafca. Damiiruljar weligii munfasil ma yeesho, calaa ariiqi asaala ayuusan u yeelanin, laakiin calaa ariiqi niyaaba waa u yeelan karaya. Calaa ariiqi niyaaba u yeelanayaayo waxaa dhici karta baabu tawkiid markaan marno, tawkiidka lafdiga ah wuxuu sheegi doonaa musanifka damiir kastoo mutasil ah waxaa lagu tawkiidin karaa damiiru rafca munfasil ah. Damiir kastoo mutasil ah, damiirka mutasilka waxaa ka mid ah dee damiiruljar oo marartu bika kaafkaasa tawkiidin karta. Waxaadna ku tawkiidinaya damiiru rafca suuradiisa wax leh marartu bika antaad leedahay, antadaasi maxaluljar bay taallaa, ilaa waxay tawkiidinaysa damiiruljari, laakiin min baabi niyaaba naa'ibnimo baabkeeda ayay u taweeyaay maxaluljar u taallaaye. Asaala ahaan damiir munfasil ah haddana damiiruljar ah asal ahaan ma jiro. Damiirka munfasilka waa damiiru rafca iyo damiiru nasba. Damiiru rafcaha munfasilka ah wuxuu ka bilowdaa anta, ana ayuu ka bilowdaa. Kow, antana ku dar huwa, saddexdaa iyo furuucdooda. Ana waxaa farac u eh naxnu, antana waxaa farac u eh anti, antumaa, antum, antunna, huwana waxaa farac u eh hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Oo waxaa isweydiina ana iyo anta iyo huwa saddexdan muxuu asal uga dhigay, damaa'irta kalena farac uga dhigay? Wuxuu uga dhigayaa saddexda waa mufrad, waa mufrad mudakara weliba. Ana iyo anta iyo huwa waa damiir mufrada mudakarna ah. Hee mufradnimada iyo mudakarnimada asal ah. Tahniye iyo jamac iyo mu'anasnimo qolada furuuc waaye oo mar dambe yimaadeen. Marka sidaasuu farac uga dhigayaa, ana iyo anta iyo huwana asal uga dhigayaa. Damiirka lafdiga ana ah basriyiin waxay leeyihiin hamsada iyo nuunta asal ah yaa damiir ah. Aliftan dambe lagu taagayo waxaa lagu caday tabyiin alxarakati weeye, fatxada unbaa la rabaa in lagu muujiyo oo inaadan an u fahmin ee inay ana tahay aad fahanto. Ana adribu haddii nuunta laga gooyo an adriba bay u ekaani. Markaa si aydan ugu fahmin an inay tahay yaa aliftan loogu taagaye. Damiirka waa hamsada iyo nuunta, basriyiin waddadaasay mariyeen. Kow, naxnu iswadadkeedaa damiir ah, huwa iyo hiyana iswadadkoodaa damiir ah, waa laisla ogol yahay. Qaabka loogu hadlayaa waxoogaa Carabta qaar isku khilaafsan yihiin oo lafdiga huwa wowda dambe qolo reer Bani Asad iyo Qays la yidhaahdo way reebaan, huu iyo hii bay yidhaahdaan Asad iyo Bani Qays. Qole reer Hamadaan la yidhaahdana huwa wowdeeday shidaan oo huwa bay yidhaahdaan, wowdaas dambay shidaan. Walfarcu xukmul asli qad tacallaqa maxaa walfarcu ya beydkii muxuu ahaa maraaqiga walfarcu walfarcu xukmu sharci qad tacallaqa bisifati alficli ka nadbin mudlaqa. Ya والفقه هو العلم بالأحكام للشرع والفعل ما هنامي سمهن. والفقه Huwa alcilmu bil huwadaasi wowda in la shido oo huwa la yidhaahdo ayaa la weriyaa. Oo sheekhigii usuulka igu sheekh ahaa, Sheekh Cabdikariim Xasan Xosh calayhi raxmatullaahi, ayaa wuxuu noo sheegay wowdaasi inay shidaan oo huwa la yidhaahdo oo shidkaas lagu weriyey. Waana ree Hamadaan qole la yidhaahdo ayaa huwa wowdeeda sidaa u shida. Waa yahay huwa iyo hiya, laakiin damiir inay yihiin waa laisla ogol yahay. Naxnuna waa damiir. Waxaa yimid anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna iyo humaa iyo hum iyo hunna. Basriyiin waxay leeyihiin anta iyo qoladan la socotaa hamsada iyo nuunta keliyaa damiir ah, an ayaa damiir ah. Waxaan gadaal laga raacinayo waa xuruuf lawaaxiq oo la haleeshiyey macnaha looga jeedo damiirkana la isku tusinayo. Oo anta markaan idhaahdo an ayaa damiir ah, mubtada mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin, ta'da miya xarfun daalun calaa khitaabi mudakari lwaaxid, waa xaraf tusinaya hal nin in lagula hadlayo. Ta'da anti waa xaraf tusinaya hal islaan in lagula hadlayo. Antumaa ta'da waa xarfun daalun lilkhitaab faqad, miimka waa xarfu cimaadin, waliftana waa xarfun daalun cala tathniyati. Hum antum an ayaa damiir ah, ta'da waa xarfu khitaabin, miimka waa xarfu daalun calaa jamci dhukuur. Antunna ta'da xarfu khitaabin, an keliya damiir ah, ta'da xarfu khitaabin, nuuntana waa xarfun daalun calaa jamci linaas. Weliba nuunta hore weey, nuunta dambena lilishbaaci ayaa loo raaciyey. Waa yahay huwa iyo hiya iswadadkaa damiir ah, waxa ka dambeeyo ha'da keliyaa damiir ah, humaa ha'daa damiir ah, miimka xarfu cimaadin, aliftana xarfu daalun calaa tathniya. Hum hada keliyaa damiir ah, miimka xarfu daalun calaa jamci dhukuur. Hunna hada keliyaa damiir ah, nuuntana xarfu daalun calaa jamci alinaaf calaa ariiqi albasriyiin oo Siibaweyhi imaam uu u yahay, xaggaasay mariyeen. Kuufiyiin waxoo dhan ay damiir ka wada dhigayaan, ana alifta iyo nuunta iyo alifta dambe oo reeban waxoo dhan ayay wada damiir ayay leeyihiin. Waxoogaagaasaa jira. Wadu irtifaacin rafco mid mid u saaxiiba iyo wanfisaalin soocan mid u saaxiiba ana iyo huwa wey. Waxaa fiican ana in mubtada laga dhigo, durtifaacinna khabar laga dhigo. Sababkana waxa weeye nakira inay mubtada noqoto, macrifana khabar ay u noqoto lama ogola sida raajixa ah. Macrifo iyo nakira hadday isla joogaan, macrifada waxay noqoni macne, macrifada waxay noqoni mubtada, nakiradana khabar weeye. Durtifaacin waa nakira, way haysataa musawiq oo idaafada musawiq u ah, laakiin nakiranimadii dee kama ayan bixin. Mar haddayan ka bixin anada in mubtada laga dhigo wey, durtifaacina khabar laga dhigo. Huwa iyo antana waa mubtada, khabarkii baa u xadfanoo kadaalika ah, oo ana huwa inta lagu cadfo antana lagu cadfo durtifaacin loogama khabri karo, waayo durtifaacin waa mufrad. Ana iyo anta iyo huwana saddex bay noqonayaan. Marka jamac in mufrad looga khabrana lama ogola. Ana lafdiga ana a durtifaacin rafcu mid mid u saaxiiba weeye iyo wanfisaali maca infisaalin soocan mici. Huwa iyo wa antana kadaalika ayaguna waa la mid. Walfuruucu furuucdana laa tashtabihu dhehgelmi mayso, waad garani wey inaad ka farcato. Oo ana naxnu raaci, antana anti, antumaa antum antunna raaci, huwana hiya iyo humaa hum hunna raaci wey. Waka taqadama waxaa hormaray ana damiira yanqasimu ilaa qismayni mustatirin wa baarizin. Mustatir iyo baariz ayuu u qaybsamaa ilaa qismayni. Waa ilaadaa jirtay qismayn calaamatu jarka ya-da weeye tatniya. Mustatirin qismayni ka bedel, bedelkaa magicii bedelu mufasalin min mujmal. Mufasal ayaa la bedelay, mujmalka oo qismayn oo mujmal ahaa ayaa laga bedelay. Bedelu mufasalin min mujmalin bedelu bacdi min alkulli buu ka mid yahay. Haddaba bedelu bacdi min alkulli laazim damiir inuu watay ahayd. Aawe damiirkii? Laba mid un wey: in la yidhahdo waa u xadfan yahay damiirkii oo la yidhahdo mustatirin minhu, iyo ma ahay in la yidhaahdo maadaama aqsaamtii oo dhan la tirin rabo oo labadii qismayna laba qayb soo mahayn, labadiiba waa la sheegi rabo. Mar haddii labadaba la sheegi rabo, bedelu kulli buu u yar ekaanayaayo damiir looma baahno. Labada waa maryaan. Yanqasimu ilaa qismayni mustatirin wa baari. Mustatirun inaad tiraahdo mubtada u qadartana waa kuu suuroobi karta. Alfawaa'id laa tataxaazam baa la yidhahda sideedaba, faa'iidada isma cidhiidhiso, waa meel aad mariso ma waayeysid. Yanqasimu ilaa qismayni mustatirin wa baariz. Wasabaqa alkalaamu ka hadal ayaa soo hormaray fi lmustatiri iyo walbaarizi, fi lmustatiri laga hadlo.
Walbaarizu yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin wa munfasil. Falmuttasilu yakuunu wuxuu ahaani marfuuca wamansuuba wamajruuran. Wasabaqa alkalaamu ka hadal ayaa soo hormaray calaa dalika muttasilkii laga hadlo. Walmunfasilu munfasilkii yakuunu wuxuu ahaani marfuuca wamansuuban walaa yakuunu ma noqdo majruuran, asaala ahaan uma noqdo. Wadakara musanifu wuxuu sheegay fii hada albeyti, beytka wuxuu ku sheegay almarfuuca almarfuuca marfuuca almunfasila ayuu sheegay. Wahuwa marfuuca munfasilka 12, 12 weeye. Ana weeye oo lilmutakalimi waxdahu xaal u sugnaaday, wanaxnu lilmutakalimi almushaariki aw almucadimi nafsahu, wa anta lilmukhaadabi, wa anta lilmukhaadabi, wa anti lilmukhaadabati, wa antumaa lilmukhaadabayni aw lmukhaadabatayni, wa antum lilmukhaadabiina, wa antuna lilmukhaadabaati, wa huwa lilghaa'ibi, wa hiya lilghaa'ibati, wa humaa lilghaa'ibiin lilghaa'ibayni aw lilghaa'ibatayni, wahum lilghaa'ibiina, wahuna lilghaa'ibaati. Wadu irtifaacin wanfisaalin anahu wadu intisaabin fi infisaalin jucila iyaaya watafriicu laysa mushkilan. Wadu intisaabin nasboomid mid saaxiiba jucila waa la yeelay iyaaya ayaa laga yeelay fi infisaalin soocan xaal uu ku dheehan yahay. Watafriicu farcashe laysa ma aha mushkilan mid dheehgelmayo. Halkana wuxuu ka hadlayaa damiiru nasba munfasil ah. Damiiru nasbaha munfasilkaa iyaaya ka bilow, kadibna sii farco. 12-ka dhammee. 12-kaa damiir sida dee damiiru rafcihii munfasilkaan ku soo marnay, basriyiin waxay leeyihiin hamsada hore iyo ya'da iyo alifta ku reeban intaasaa damiir ah, iyaa intaasaa damiir ah. Waxa dambe la raacinayana xuruuf lawaaxiq ah weeye. Iyaaya ya'daa dambe waa xarfun daalo calaa mutakalimin waaxid. Iyaaka xarfun daalun calaa khidaabi alwaaxid almudakar. Iyaaki khidaab mu'anath ayuu tus adigu ku kaa. Xuruuf weeye lawaaxiq ah. Bas kuufiyiinna madhabkoodii bay wataanoo iswadadkaa damiiray leeyihiin. Qolo kalaaba jirtaa waxay leeyihiin iya waa damiir, waxa ka dambeena waa mudaafu ilayhi, ismi kaloo mudaafu ilayhi waay. Qolaa wadadaa marina. Qolo waxay leeyihiin iyaaba damiirba maahe, waa xaraf, waxa ka dambaaba damiir ah. Adiga aqwaal saasaa jirtaa, laakiin sida raajix waa qolkaa hore. Wadu intisaabi nasboobid mid u saaxiiba jucila waxaa laga yeelay iyaaya ayaa laga yeelay fi infisaalin soocan dhexdii xaal uu ku sugan yahay. Watafriicu farcashana laysa ma aha mushkilan mid dhehegelmayo. Wadu intisaabin mubtada weeye. Jucila laba mafcuul bay nasbisaaye, mafcuulul awalkii naa'ibulfaacil weeye, duntisaabka ayuu u noqonayaa, iyaayana kii dambe weeye oo bilafdi qasdihi buu ismi ku yahay, mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa aakhiri manaca min duuna ishtiqaalu aakhiri bifatxati alxikaaya weeye, waa garanaysaan. Fi infisaalin xaalo weeye, jucila naa'ibulfaacilkeedu xaalo ka yahay ee duntisaabin xaalo kama aha, sababtoo ah mubtada saaxibulxaal ma noqon karo cinda gayri Sibaweyhi. Sibaweyhiyaa ogol, Sibaweyhi mooye naxwiyiinta kale waxay leeyihiin mubtada saaxibulxaal ma noqon karo. Maxaa loo diiday? Meeshiisaan ku gaari doona insha Allah. Ashaara musanifka wuxuu ishaaray fii hada albeyti, wuxuu ku ishaaray ila almansuubi mansuubkii almunfasili, wahuwa 12 wey. Iyaaya lilmutakalimi waxdahu, waiyaana lilmutakalimi almushaaraki mushaariki aw ilmucadimi nafsahu, waiyaaka lilmukhaadabi, waiyaaki lilmukhaadabati, waiyaakuma lilmukhaadabayni oo lilmukhaadabatayni, waiyaakum lilmukhaadabiina, waiyaakuna lilmukhaadabaati, waiyaahu lilghaa'ibi, waiyaaha lilghaa'ibati, waiyaahumaa lilghaa'ibayni aw ilghaa'ibatayni, waiyaahum للغائبين، وإياهن للغائبات. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.